Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 9-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Ruushka iyo Shiinaha oo Maraykanka si cad uga digay in uu bilaabo tijaabinta hubka nukleerka. Tani waxay ku soo aadaysaa kadib markii Donald Trump uu ku amray waaxda dagaalka ee Maraykanka inay si degdeg ah ku bilowdo tijaabada hubka nukleerka. Maraykanka oo ay ka soo baxday warbixin qarsoodi ah oo tilmaamaysa in Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza xasuuq, iyadoo hubka Maraykankana u adeegsanaysa. Turkiga oo tababar militari maanta u bilaabaya cutubyadii ugu horreeyey ee ciidamada Siiriya, taas oo qayb ka ah heshiiska Ankara iyo Dimashq. Israa'iil oo ka baaran degaysa dagaal ay ku qaado Lubnaan, iyadoo ay socdaan kulamo arrimahaasi la xiriira. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarag ayaan idin leenahay meel walba oo aad joogtaan mar kale. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nukleerka ayaa mar kale caalamka soo xoogaysanaysa. Sidii wararkayagii ugu dambeeyey aad kula socoteen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku amray waaxda dagaalka ee Maraykanka in ay bilowdo si degdeg ah tijaabada hubka nukleerka. Haddaba war amuurahan la xiriira ayaa waxa uu ka soo baxay Ruushka iyo Shiinaha. Habeennimadii xalay warkan ayaa waxaa soo saaray Ruushka iyo Shiinaha, iyagoo si adag uga digay Maraykanka in uu bilaabo tijaabada nukleerka tan iyo markii ugu horreysay 1992-kii. Moscow iyo Beijing labaduba waxay ku tilmaameen tilaabadan mid kicinaysa tartan cusub oo hubka nukleerka ah, islamarkaasna wiiqaysa amniga iyo xasiloonida caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in haddii Maraykanku uu fuliyo tijaabooyin buuxa, ay Ruushka dib uga fiirsan doonaan hakinta tijaabooyinkooda. Shiinaha ayaa isna ugu baaqay Washington inay ixtiraamto heshiiska mamnuucaya tijaabada hubka nukleerka ee magaciisa loo soo gaabiyo CTBT oo weli aan dhaqan gelin. Go'aanka Trump ayaa yimid kadib markii Maraykanku uu sheegay in uu doonayo hub la mid ah awoodda Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa la rumaysan yahay in Pentagonku ay durbaba bilaabeen qorshayaal lagu tijaabinayo nidaamyada cusub ee gantaalada iyo madaxyada nukleerka. Khubarada amniga caalamka ayaa ka digay in dib u bilaabista tijaabooyinka nukleerka ay sababi karto tartan cusub oo hubka nukleerka ah, islamarkaasna ay wiiqi karto dadaaladii lagu dhisay kalsoonida iyo xakamaynta hubka muddo 30 sano ah. Diblomaasiyiinta Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la xakameeyo xaaladda, iyagoo sheegay in tillaabada Maraykanka ay dib u celin karto dunida, uguna celin karto xilli khatar ah oo ah dagaal qaboob oo cusuba. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in tijaabooyinka la qorsheeyey ay yihiin kuwo xadidan, balse faahfaahinta rasmiga ah lama shaacin, taas oo kor u qaaday cabsi ah in dunida mar kale ay gasho loolan hub nuclear ah oo aan xad lahayn. Hagaaga, wixii wararaha iyo arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Iminkana Ankara. Dowladda waddanka Turkiga ayaa la sheegayaa in ay bilowday heshiiska dhanka iskaashiga militariga ee ay la saxiixatay dowladda waddanka Suuriya. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa ku soo warramaysa in cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Siiriya ay bilaabeen tababar ciidan oo ay ku qaadanayaan xeryaha militariga ee dalka Turkiga, kadib heshiis labada dal ay kala saxiixdeen bishii Agost ee lasoo dhaafay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegtay in dadaaladan lagu xoojinayo awoodda militari ee Siiriya ay soconayaan.
Iyadoo heshiiskanna ay ku jirto tababaro, iswadaarsi aqoon wadaarsi ah, la talin iyo taageero farsamo. Cutubyo gaar ah oo ka tirsan ciidamada Siiriya ayaa bilaabaya tababaro militari oo ka dhacaya dalkeenna, iyagoo adeegsanaya xerooyin iyo goobaha tababarka ciidamada qalabka sida ee Turkiga, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in iyadoo la raacayo heshiiska iskaashiga ee labada dal, 49 arday oo Suuriyaan ah maanta oo Jimcaha ay bilaabi doonaan waxbarasho ay ku qaadan doonaan dugsiyada ciidamada Turkiga ee gaar ahaan dhanka ciidamada dhulka, cirka iyo badda. Ardaydaasi ayaa lagu wadaa inay ku biiraan ciidanka Siiriya marka ay dhammaystaan waxbarashadooda. Labada dal ayaa bishii Agosto waxay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan tababar iyo la talin military, kaas oo dhigaya in Ankara ay siiso Dimashaq nidaamyada hubka, qalabka taageerada iyo tababarka isticmaalka, iyadoo sidoo kale lagu heshiiyey in la ballaariyo iskaashiga dhinacyo kala duwan. Turkiga iyo Siiriya ayaa muddo bilaah waxay wadeen wadahadallo ku saabsan heshiis ballaaran oo iskaashi military ah, waxaana Ankara ay sheegtay in heshiiskaasi Agost uu ahaa tillaabadii ugu horreysay ee dhankaasi loo qaaday. Turkiga ayaa sidoo kale ballan qaaday in uu gacan ka geysan doono dib u dhiska Siiriya, dib u habaynta hay-adaha dowladda, tababarka ciidamada iyo bixinta taageero dhanka diblomaasiyadda ah iyo mid siyaasadeed oo loo fidiyo dowladda curdinka ah ee waddanka Suuriya oo caqabado badan ay la soo gudboonaadeen. Waa hagaag, wararkaasna intaas aynu kaga gudubno. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow warar naga soo gaaraya Marayka Gaza, sidoo kale Israa'iil oo ka baaraandegaysa weeraro ay ku qaado waddanka Lubnaan. Waxaan kaloo idiin haynaa gudaha Maraykanka oo markii ugu horreysay ay soo baxday warbixin qarsoodiya oo ku aadan Israa'iil in iyadoo isticmaalaysa hubka militariga Maraykanka xasuuq iyo gumaad ay ka geysatay Maraykanka Gaza. Wararkaas intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Xagga Gaza aynu ku bilowna wararka. Xalay ilaa iyo saaka waa berigii meelo kala duwan oo ka mid ah Maraykanka Gaza ayaa lagu soo warramayaa ciidamada Israa'iil inay ka geysteen weeraro teelteel ah. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal ciidan oo sheegaya in ay jiraan dagaalyahano ka tirsan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta oo ku sugan goobaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin dhulka hoostiisa. Arrinta waa la yaabay. Warkaan markii xalay uu soo baxay ilaa iyo saaka, warbaahintii, barihii bulshada waa la isqabsaday dood: sidee ku dhici kartaa meel ciidanka Israa'iil ay ka dagaalamayeen 25 bilood muddo ku dhow in la yidhahdo haatan goobaha waxaba ku hoos jira dagaalamayaasha iska caabinta? Arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd, waxaa la yidhi godadkan dadkan say ugu nool yihiin, xaggee koronto ka helaan, xaggee biyo ka helaan, xaggee cunto ka helaan? Warkan marka wuxuu xaqiijinayaa warka khubarada ay sheegaysa oo ah Marayka qasada laguu sheegayo waa magaalo magaalo ku hoos taal. Macnaha godadka dhulka hoostiisa ah ee Marayka Gaza ku yaal waxay ka badan yihiin qadadka tareenada ee dhulka hoostiisa mara ee magaalada London. Waxaa laga hadlayaa 500 oo kilomitir marka la isku dardaro, laga soo bilaabo magaalada Muqdisho ilaa iyo Kismaayo oo kale weeye. Intaas oo sidii xuubkii caarada isku dhex maraya godadka, kan baa laga baxaya, kaasaa laga sii baxaya, midkaan baa hoos loo degaya, mid baa kor loo sii gelaya. Ciidanka Israa'iil hadda meesha ay ku sugan yihiin ee la yidhahda xariiqa jaallaha ayaa waxaa leeyahay waxaaba ku hoos deganba Xamaas iyo ciidankeedii. Arrintii waa la yaabay. Aan ku soconno warbixinta. Warka wuxuu intaasi ku darayaa in ciidanka Israa'iil hadda ay ka fakarayaan inay qaadaan howlgallo nadiifin dhammaystiran si halkaasi looga sifeeyo dagaalamayaasha Gaza. Doodda ugu adag marka waxay noqotay: yaa la dagaalamaynay? Ciidanku maxay qabanayeen? Wax allaale iyo wixii hub lahay waa la isticmaalay: F-16, F-22, F-18, diyaarad kasta oo dagaal waa la isticmaalay, tiknolojiyad kasta waa la isticmaalay.
Waxaa la isweydiinayaa, ciidankan maxay qabanayeen? Haddaad la socotaan, annaga wararka iyaga waa warar inta badan isku xiriirsan. Hadda kahor waxaan idiin soo gudbin dhowr maalmood ka hor wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo leh 60% godadkii Xamaas way bad qabaan, ciidankana waxaan ku amraya inaan burburiyo. Oo wixii aad burburinaysa aawo? Doodii ugu adkeeda xalay ka dhacay telefishin ee ku yaalla Israa'iil. Waxaa la isweydiiyey ciidanka 24 bilood waxaanu arkaynay oo duqayn ahaa ku garaacayay Marinka Gaza, maxay qabanayeen? Wax kastaa la isticmaalay, miinooyin ha lagu xiro. Hadda ka hor xataa mar waxaa la yidhi dagaalka bilowgiisii biyaha lagu afuufo. Badday tagtay Israa'iil, matooro waaweyn dhuumaa lagu xiray. Waxaa la yidhi godadkaan aasaynaa. Godadkaa miyaa la aasi karaa? Magaalada London tareenada dhulka hoostooda mara waxaa ka badan godadka dhulka hoostiisa ee ku yaalla Marinka Gaza. Khubarada maxay yidhaahdeen? Waa magaalo magaalo ku hoostaal. Arrinta marka ugu yaabka badan oo su'aasha dhalisa waxay tahay oo ay isweydiinayaan Israa'iiliyiinta, dadkan maxay isticmaalaan? Koronto male miya? Meesha waa dhul godka hoostiisa weeye. Haddii guri aad ku jirto habeen ay tahay, isha haddii laga farta lagaa geliyo uma jeedi kartid haddaadan faynuus ama toosh iyo leyr aadan haysan. Laakiin waxaa la isweydiinaya 24 bilood xaggee bay korontada ka keeneen? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Warkan marka maxaa xaqiijinaya? War kalaa soo kordhay. Aynu eegna warkan. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan shabakadda Axios, ayaa waxay ka soo xigatay mas'uul Amerikaan ah oo sheegaya Xamaas in loo qabtay 24 saacadood in ay uga daadguraysato dagaalamayaasheeda meelaha ciidanka Israa'iil gacanta ay ku hayaan ee Gaza. Wakhtiga kama dambaysta ah ayaa wuxuu ku egyahay caawa oo Jimcaha 8da fiidnimo, waxaana Israa'iil ay bilaabi doontaa howlgal gudaha ah meelaha ay maamusho si ay u beegsato bartilmaameeda Xamaas. Waa la yaaban yahay. Warkaas hore yaa sheegay? Telefishinka Kana 12, warbaahinta Israa'iil baa ka hadlaysay ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka. Hadda laakiin shabakadan Axios oo Maraykanka laga leeyahay maxay leedahay? Waxaan ka soo xiginay mas'uul Maraykan ah oo sheegaya Xamaas in loo qabtay 24 saacadood in ay kala baxdo dagaalamayaasheeda goobaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Xamaas miyaa warkaas yeelaysaa la leeyahay? Qabiir waxaan dhegeysanayaa daayto nin Caraba gelinkii dambe xalay, wuxuu leeyahay Xamaas waxa ka maqli maysa Maraykan iyo Israa'iil. Meeshan dagaal baa ka socda. Xabajijinta lagu sheegay Israa'iil waxay ka dhigatay albaab ay soo gasho ka baxdo. Xalay saaki waa beriga duqeymaha socday Khan Yunis. Waayo, intaa marka laga gudbo, in muddo ah Maraykanku waxay xabadka u garaacayeen Israa'iil inaysan dhibaato geysan iyo xasuuq oo dadka ay beegsanaysa ay yihiin dagaalamayaasha Falastiiniyiinta. Xitaa madaxweynaha Maraykanka hadda kahor muxuu yidhi? Dhowr jeer weliba ku celceliyey. Toddobaadii ka hor markii heshiiskan la gaarayay wuxuu yidhi Xamaas 60,000 baa laga dilay, dagaalka ma sii wadi karaan. Marka waxaa daawanayay gabar Falastiiniyada oo arrimahan aad uga faalloota. Waxay tiri madaxweynaha Maraykanka miyuusana kala aqoon dadka Falastiiniyiinta iyo Xamaas? Dadka dhintay waa dad shiciba. 60,000 madaxweynaha loo sheego, 60,000 waa dad rayida, ma ahan dagaalamayaashii Xamaas. Xamaas adinku soo raadsada tirsiga intay dishay, Israa'iil baa laga rabaa. Laakiin 60,000 oo lasoo diiwaan geliyey waa 60,000 oo maalin kasta la tabinayay. 40 baa xagga lagu dilay, Daarabalax baa 50 lagu dilay, Almakhaazi baa lagu dilay, Jabaaliyaa lagu dilay, Daarabalax baa lagu dilay, Shujaaciyaa lagu dilay, halkaas waxaa lagu dilay Baytalaahiya, Baytaxaanuun, Rafax, Almawaasi, Azaytuun. Waxaas wixii la sheegayay, 60,000 waa dadka rayidka ahaa. Madaxda marka Maraykanka waxay taagan yihiin Israa'iil xasuuq ma geysan, laakiin hadda waxay leeyihiin dadka Falastiiniinta xaqiiba feeraha ka dilaacay. Wargeyska Washington Post ayaa wuxuu qoray sheeko la yaab leh. Aynu egna sheekadan. Warbixin qarsoodi ah oo uu diyaariyey kormeeraha guud ee waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka maalmo ka hor heshiiska xabajoojinta ee Gaza ayaa waxay muujisay in ciidamada Israa'iil ay suurtagal tahay in ay geysteen boqolaal xadgudubyo xuquuqda aadanaha liddi ku ah intii lagu jiray howlgallada militari ee ay adeegsanayeenna hubka militariga ee Maraykanka uu farsameeyo. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa heshay ku dhowaad 500 oo warbixin oo ka kala yimid hay'adaha dowladda, ururada xuquuqda aadanaha, markhaatiyaal goobjoogayaal ah, kuwaasi oo duubay isticmaalka hubkii Maraykanka ee weerarada Israa'iil, kuwaas oo sababay dhimashada rayid aad u fara badan oo ay ka mid yihiin carruur aad u fara badan. Inkastoo ay jiraan tilmaamo gudaha ah oo muujinaya in warbixintan loo baahan yahay in la baaro muddo 2 bilood gudahooda, haddana laba meelood oo meel kiisaskan weli waxba lagama qaban, waxaana waaxdu weli sugaysaa jawaab ka imaanaysa xukuumadda Israa'iil. Mid ka mid ah tusaalooyinka ugu caansan ayaa waxaa lagu xusay warbixinta duqayn xagga cirka oo Israa'iil ay qaaday kuna qaaday guryo dhismaha oo ku yaalla Marinka Gaza in ay ku dishay 90 qof oo ay ka mid ahaayeen 25 carruura. Warbixin kale ayaa sidoo kale waxay diiwaan gelisay beegsiga teendhooyin iyo cisbitaallo uu ku jiro cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee magaalada Daarabalax. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, warbixintan kormeerka guud ee waaxda amuuraha dibadda Maraykanka uu soo saaray ayaa abuurtay shaki ku saabsan in Israa'iil lagu qaadi doono mas'uuliyadda ficiladeeda Gaza. Dhankiisa, John Ramig Jambel oo ah la taliyaha arrimaha qaanuunka ee waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa dhaliilay maamulka Trump oo iska indho tiray caddaymahan, wuxuuna sheegay in arrintan ay muujinayso taageerada aan xadidnayn ee la siiyey siyaasadda lagu wareejinayo hubka xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay baadi goobayso sababo la xidhiira dembiye dagaal oo ka dhacay Marinka Gaza. Afhayeenkii hore ee waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka, Matthew Miller, ayaa muujiyey welwel qoto dheer oo ku saabsan tirada badan ee dhimashada rayidka, isagoo ugu baaqay Israa'iil inay bixiso sharaxaad buuxda. Si kastaba ha ahaatee, The Washington Post waxaa kaloo ay soo xigatay saraakiil Amerikaan ah oo sheegaya in sannado ay qaadan doonto in si buuxda loo eego eedeymaha loo jeediyey cutubyada ciidamada Israa'iil ee Gaza. Warbixintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo cadaadis uu sii kordhayo, cadaadiskan oo xitaa gaaray gudaha Koongareeska Maraykanka, kuwaasi oo doonaya in la xadido gargaarka militari ee la siiyo Israa'iil xilli ay sii xoogaysanayaan baaqiyada ku aadan isla xisaabtan iyo hufnaan ku saabsan sida loo adeegsado hubka Maraykanka ee colaadaha caalamka. Telefishinka Aljazeera oo warbixintan diyaariyey waxaa kaloo uu leeyahay tan iyo 7dii Oktoobar 2023, Israa'iil oo helaysa taageero buuxda oo Maraykanka uga timid waxa ay gumaad ka geysatay Gaza, waxaana taasi ay sababtay 68,000 oo qof inay geeriyoodaan, 170,000 oo kalena ay dhaawacmaan. Intooda badan, ayay warbixintu leedahay, waa haween iyo carruur, halka kumanayaal kale weli ay ku hoos jiraan burburka hoostiisa. Inkastoo ay jirto xabajoojin iminka u dhaxaysa Israa'iil iyo xarakada muqaawamada Xamaas, haddana Israa'iil weli waxay geysanaysaa xadgudubyo badan, waxayna sii wadaa, baa la yidhi, in markaa ay cunaqabatayso Marinka Gaza. Waayo, warbixintan marka nin ka tirsan waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa diyaariyey, waa kormeeraha guud. 500 oo warbixin baa helay, buu yidhi, caddaymo warbixinada dowladda ka mid ah, markhaatiyaal ayaa la helay, hay'ado ayaa la helay. Marka ninkan wuxuu leeyahay haddaan la iska indhatirayn arrintan way caddahay, buu leeyahay. Marka hubkii Maraykanka ayay isticmaashay Israa'iil, waxayna ku geysatay gumaad. Marka waa arki doonaa, laakiin Falastiiniinta waxay leeyihiin xaqii ayaa feeraha ka dilaacay. Waaye, xalay intiini la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idiin soo gudbinay Netanyahu oo kulan degdega la leh mas'uuliyiinta laabaha ammaanka oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz. Haddaba maxaa dhacay? Hay'adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay ka fakarayso kordhinta weerarada ay ku hayso gudaha Lubnaan. Ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa wadatashi la yeeshay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz, kaas oo ku saabsanaa dadaalada Xisbullah ee lagu dhisayo awoodda military. Xisbullah ayaa la sheegay dib inay u dhisayso awooddeeda dhanka difaaca iyo weerar, waxaana ay ku guulaystay inay hesho gantaallo masaafada gaaban ah. Arrintaasi oo Israa'iil ay leedahay jawaab in laga bixiya ayay mudan tahay. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii Xulashada Wararka. Waana ku mahadsan tahay, daawade, daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.